Xildhibaanadan iyo wasiiradan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo tiri ahaan sheegay inay gaarayaan 108 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan riditaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mooshinka ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu joojiyo la dagaalanka ra'iisul wasaarayaasha soo mara dalka Soomaaliya ugu dambeeya Cabdiweli, iyadoona xildhibaanadu ay tilmaameen inaysan macquul ahayn in baarlamaanka Soomaaliya loo adeegsado burburinta mid ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay Nicholas Kay waxay ku raaceen qoraalkii dhowaan uu ku sheegay inay jiraan xildhibaano codkooda gadanaya. Mudanayaasha ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uga digay inuu qabto mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ay tilmaameen in ay dhaawac ku noqon doonto howlaha geedi socodka xukuumadda Soomaaliya.
Ma aha maanta qof Soomaaliya oo damiir wanaagsan oo baarlamaankani ku jiro inuu dowr ka qaadanayo karayska jira. Hadday qof iyo laba iyo saddex iyo afar ay soo baxdana, hadda hal doon baanu wada saarannahay.
Ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa isagaa madaxa bannaan, weliba sidaasuu dib u taagan yahay. Laba wasiiruu isku bedelay in laga qayliyo ma aha. Anigu ma shakiyo, waxaan tiri wax kalaa ka dambeeya, laakiin Ilaahay inta lagulaha inooga dhigo. Madaxweynaha waxaan leeyahay dalkaadaa xukuma.
Mushkiladda taali waxa waaye bishaan bisheedii madaxweynuhu wuxuuna lahaa rida ra'iisul wasaare, rida ra'iisul wasaare. Waa bishaan bisheedi waa la rida ra'iisul wasaaraha. Sabab ha naloo sheegaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Kaas waa isla ognaa saa'id. Hadda bishi bisheedii markii la joogna ra'iisul wasaare labaadaana leeyahay rida kan, sababtii waa la sheegay.
Shalay waxaynu ridnay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay. Waxaynu ku sababaynay madaxweynuhu markuu yidhi aniga iyo ra'iisul wasaaruhu islama shaqayn karno. Waxaanu nidhi madaxweyne, waa inaad adiga iyo ra'iisul wasaaruhu isla shaqaysaan oo laydin dhex galaa. Annaga anaa ka mid aha dadka kori indhala-aan baa lagu galay oo lagu riday. Ilaahow iga cafi, Rabbiyow, adigu waa Rabbiyow iga cafi, Ilaahow iga cafi, oo ra'iisul wasaarihii horow cafi.
Waxaan ka codsanayaa, haddaan anigu mooshin geynayno, haddii anagu xukuumad ridayno, ha noqoto mid annaga hanaga soo go'day, iyay noqonin mid amar nagu soo siiyey kan beri rida, saa dambe kaas rida. War maalin kasta miyaan ku jiraynaa shaqada noo diray oo mooshinga miyaan ku mashquulaynaa? War annaga aan aragno xukuumadda hadday fiican tahay.
Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa in xalka ugu dambeeya ay ka gaaraan khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.